Horeyn, Ilaahay baa mahadleh suukan keenay noloshan qiimaha leh ee wanaagsan ee maanta aynu ku xusayno maalinta xuska adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Marlabaadka waxaan runtii mahad celinayaa dhalinyaradii ka shaqeynaysay xafladan ee xalayto 11-kii habeenimadu gaadhay inay nolosha quruxda badan inoo qabanqaabiso. Waxaan kaloo runtii mahad celinayaa guddoomiyeyaashii hawshan nagala qayb qaatay, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha guddiga dabagalka iyo maalinta qaranka iyo tiimkii kale ee baarlamaanka ka socday ee iyaguna nagala qayb qaatay hawshan inay suurto gasho maanta haddii laakiin ka qabsootinkeeda. Waxaan u mahad celinayaa UCAP oo dhaqaale ahaan iyaduna gacan ka geysatay. Waxaan u mahad celinayaa Ambassador Hotel oo iyaguna gacan qiimo leh ka geystay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qolada saxaafadda iyaguna hawsha inoo daadiinaysa uu hogaaminayo Axmed. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaranka ee kale ee ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha guddiyada kala duwan ee inala jooga. Waxaan u mahad celinayaa maamulka bangiga oo inala jooga. Waxaan mahad celinayaa xisaabiyaha guud oo isaguna inala fadhiya, meerka caasimadda Hargeysa oo isaguna inala joogna waan mahad celinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadka qiimaha leh ee ah maskaxdii dowladda ee kasoo qayb gashay hawshan. Intaan hawshayda bilaaban, waxaan runtii doonayaa inaan u tacsiyadeeyo ciidamadii iyo shacabkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame. Ilaahay dhammaanteed samargiya iimaana ka siiyo dadkii ay ka baxeen, ee intii dhaawacantay Ilaahay ha u boganayo. Waxaan u mahad celinayaa, runtii ku ammaanayaa madaxweynuhu tallaabooyinkii uu qaaday ee wanaagsanaa ee uu kaga hortegayay sidii loo xakameyn lahaa shaqaaqooyinkaas inagu bilaabmay. Intaanan ka bixintaa, waxaynu arkaynay xafiisya dowladdu leedahay oo waraaqoodii dibadda yaalaan, siiba kuwii cashuuraadka. Waxaynala jooga xisaabiyihii guud oo kolay aan furayo waraaq xafiis bugaagtii u dambeysay ee naga baxday, sidii loo xakameyn lahaa, hawshaa wax looga qaban lahaa, loo cancel garayn lahaa, si aanay runtii waraaqaha dibadda inooga baxay gacan kale ugu dhici lahayn ayaan runtii faraya. Hawshan aynu maanta isugu nimi hawshan hawshan aynu maanta halkan isugu nimi u wada joognaa waxa weeyaan xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa oo ah National Day caalamka oo dhan uu runtii xuso. Anigu personally waxaan aaminsanahay musuq maasuqu inuu innaga qayb ahaan, waddan ahaan, saameyn weyn inagu leeyahay ayaan runtii aaminsanahay. Waxaase dowlad ahaan inaga go-an oo madaxweynuhu nagu hogaaminayaa sidii musuq maasuqa loo xakameyn lahaa ee loo soo koobi, loo soo afmeeri lahaa ayuu madaxweynuhu nagu hogaaminayaa. Annagana waxaa naga go-an xafiisyada ay khusayso inaanu isla xisaabtan dhaba ku shaqeyno. Cidda ugu sarreysa ee runtii isla xisaabtanka ugu sarreysaa waa shacabka. Shacabku waxa weeyaan kuwii soo doortay baarlamaanka, baarlamaankuna waa kuwa dowladda la xisaabtamaya. Dowladdana annaga iyo maamul wanaagga ayaa ku matelayna dhinaca isla xisaabtanka. Marka powerka shacabku runtii mid la ignore garayn karo oo laga magaranaysaa bayri karo maaha. Isla xisaabtankana isagaa u baahan shacabku inuu helo cadaalad, inuu helo. Saameynta uu musuq maasuqu ku yeelan karo bulshada waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dhaqaale burbur buu keeni karaa oo sabab u ah in waxyaabihii la rabay in la qabto meeshii laga rabay in laga qabto. Marka dhaqaale burbur dhaco, waxqabadkii ayaa meesha ka baxaya.
Marka musuq maasuqu horta dhaqaale burburkaas ayuu marka hore keenayaa, in dhaqaalihii uu ku dhaco gacan aan markaa xaq u lahayn inuu ku dhaco. Mar labaadka, waxa uu keenayaa musuq maasuqu in la waayo adeegyadii loogu talagalay in la qabto, oo adeegyadii ay meesha ka baxaan ayaa iyaduna ay keenayaa musuq maasuqu. Musuq maasuqu wuxuu keenayaa markaa cadaalad darro, qof wax xaq u lahaa inuu ka baydho oo midaan kale aan xaq u lahayn inuu gacantiisa gasho. Markaa taasuna waxay keenaysaa cadaalad darro ayay keenaysaa. Musuq maasuqu markaa wuxuu leeyahay oo isaguna saameyn ku leeyahay aamin darro, oo waa la kala aamin baxayaa. Haddii musuq maasuq uu dhaco, aamin xuma ayaa dhacaysa iyadana. Taa waxaa ka sii daran sumcad xumada. Musuq maasuqu sumcad xumuu keenaa halka ku astaysan, xafiiska ku astaysan, ruuxa ku astaysan, dowladda ku astaysan, intuba waxay leeyihiin sumcad xumo aada u weyn. Waynu garan karnaa waddamada caalamka ranking baa jira ay kala leeyihiin oo ay ku kala suntan yihiin the level of corruptionka ka dhaca waddankoodaas. Marka waddamada caalamka qolo waliba meel bay kaga jirtaa transparency-ga iyo musuq maasuqa. Sidaa awgeed waxaa caalamku ay kula xisaabtamaan ama lagu qiimeeyaaba levelka markaa corruptionka markaa ka jira waddankaas ayaa lagu qiimeeyaa. Intaasoo dhan marka laga yimaado, waxa uu musuq maasuqu keenaa tayo xumo iyo nolol xumo ku timaada mujtamaca meeshaa degan. Taaban maayo dowlad, waysaynu naqaanaa dowladaha ku suntan musuq maasuqa nolol xumada ka jirta, waynu garan karaynaa. Meel haddii musuq maasuqu ka batana, nabadgelyadaa xumaata, dilkaa bata, xatooyadaa badata, barakadaa ka tagta, foolxumaa ka muuqata. Waxaasoo dhami waxay saameyn ku yeeshaan oo saldhig u ah musuq maasuqa. Aniga iyo kale maamul wanaaggu waxaanu joognay xafiiska muddo kooban baanu xafiisyada joognay, isku mar baanu ahayn. Waxaanu joognay muddo ilaa 5 bilood iyo xoogaaya. Intii aanu joognay, waxaa runtii anagu xafiis ahaan aan isku daynay inaanu wax ka bedel ku samayno isla xisaabtanka oo la soo taabto xaqiiqada dhabta ah, si loo helo in la fuliyo servisyadii, adeegyadii loogu talagalay ummaddu inay hesho sideeda u hesho, wixii kharash loogu talagalay siduu baxayna inuu baxo. Waan ka xumahay, wasiirro fara badan baa la casumay maanta aan halkan joogin. Waxaan se ballan qaadi doonaa inaan xafiisyadooda isugu iman doono ayaan runtii ballan qaadi doonaa, oo aanan midna aanan kala maqnaan doonin. Waxaan ballan qaadayaa in inta ugu badan hay'adaha dowladda aanu isgaadhno, aanu isla xisaabtan dhaba isugu nimaadno ayaan runtii ballan qaadayaa oo naga go-an. Waxaa madaxweynuhu nagu hogaaminayaa inaanu dhammaan hay'adaha dowladda la xisaabtano, wixii ka soo baxana aanu hor keenno madaxweynaha hortiisa aanu keenno wixii ka soo baxa. Sidaa awgeed dee cid kastaaba performancekeeda iyo waxqabadkeeda ayay ku naf qaybsanaysaa wixii uga soo baxaa isla xisaabtanka. Name and shame kole waa dhici doonaa. Waxaan weliba taa kusii daraya, aniga xafiis ahaan, xafiiskayga laftiisa garbahaan adeegsanaya ku shaqaysanayaa waxa weeyaan shaqaale runtii carbisan oo shaqada yaqaana, laakiin aniga qudhayda ayaa la xisaabtami doona shaqaalahayga inta sidii aan ugu talagalay u shaqaynaysa iyo inta sidii aan ugu talagalay aan u shaqaynaynin. Iyaga laftoodana halkii ciddii ay wax ku soo baydho waxaan hor keeni doonaa garsoorka xafiiska ayaan hor keeni doonaa, waanaan calaamadin doonaa, dibaddana waan soo dhigi doonaa wixii annaga gudaha iyaga naga khaldan in nalala arko, aanaanu aragno, tooshkana aanu ku ifino.
Waa salaamantihiin, waktiguna waa inagu yaro gaaban yahay, waan dheereeyey, waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.